Halkani waa Yagoori TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya maraakiib ay leeyihiin ciidamada badda ee wadanka Ruushka oo lagu arkay xeebaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo saartay war lama filaan ah oo la xiriira maraakiibtan, iyadoo dowladda Ruushku ay si weyn u qaadanayso tallaabooyin ay ku muujinayso awoodeeda kuna taageerayso dowladda dhexe ee dalka. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo lagu maquuninayo dhinacyada saameynta ku leh, laguna soo bandhigayo awoodda military ee wadanka Ruushka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in laba markab oo Ruushku leeyahay uu ugu deeqay Soomaaliya si biyaheeda ay ugu difaacato, baddeedana ay gaashaan ugu noqdaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maraakiibtan iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya waxay weli u soo hanqaltaagaysaa badda iyo sidoo kale xeebta Soomaaliya, waxaana ninka lagu magacaabo Abiy Axmed weli hunguri ka hayaa in mar un uu helo qeybo ka mida xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaanse ku bilaabaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gaartay guushii ugu weyneyd tan iyo intii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Guushan weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dhanka maraakiibta iyo difaaca badda ayaa lagu tilmaamay inay tahay midii kala saari lahayd damaca Itoobiya iyo sidoo kale iskudayga maamulka Muuse Biixi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu bixinayay safarro kala duwan oo isdaba jooga. Dhammaanna safaradaas ayaa waxay ahaayeen kuwo si rasmiya loogaga hadlayo ama diiradda loo saarayo waxyaabaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada gaarka ah ee horyaala. Dowladda dhexe ee dalka ayaa ugu dambeyn waxa ay garab ka heshay dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar, waxaana mar kale dowladdu ay sheegtay in garab istaaggii ugu weynaa ay ka heshay wadanka Ruushka oo ay si weyn isu hayaan reer galbeedka. Wadamo kala duwan oo reer galbeeda ayaa ku sugnaa biyaha Soomaaliya, iyagoo inta badan ku andacoon jiray in ay difaacayaan xeebaha kana hortegayaan burcabadeeda, balse waxaa markii dambe ay u muuqdeen in ay si rasmiya uga maquurteen dhex faragelinta arrimaha kala duwan ee dhex yaala maamulka Abiy ee Itoobiya iyo sidoo kale iskudayga qaawan ee uu kusoo damcay biyaha Soomaaliya. Arrintan waxay la yaab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo lacago bulshada looga qaadan jiray in ciyaalkeeda laga celiyo xeebaha, burcadeedana laga difaaco, balse marka damaca Itoobiya uu yimid meesha ay ka baxeen wax walba oo wanaag iyo sidoo kale wada shaqeyn ahaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si rasmiya waxay u qaadanaysaa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal midba uu kan kale kasii adag yahay, iyaga oo meel marinaya tallaabooyinkooda, meeshana ka saaraya wax walba oo saameyn ku leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu dareemayaa hadda culayskii ugu badnaa kadib markii laba markaba oo nooca dagaalka ah la sheegay in dowladda Turkigu ay usoo dirtay xeebaha Soomaaliya. Labadan markab ayaa waxaa la sheegay inay yihiin maraakiib nooca dagaalka ah, waxaase midkood la sheegay in dhowr tan oo cunno ah uu u wado dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu kasoo dejinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan waa labadan markab ayaana waxaa la sheegay in ay inta badan howlgallo iyo dhoolatus ka sameyn doonaan xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan cid walba oo isku dayda in ay soo farageliso biyaha dalka. Arrintan waxay noqotay mid saameynteeda leh, aadna loo hadalhayo. Maamulka Abiyna waxay ku riday rajabeel, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Maamulka Abiy ayaa ka fakaraya qorshaha kan xiga ee ay sameynayaan iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabayaan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya xeebaha dalka ay ku keentay ciidamo ka tirsan kuwa Raashiya, taas oo Ruushku ay u arkaan in faa'iido weyn ay ugu jirto. Labadan markab ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in markii ay kasoo shiraacdeen dhankaas iyo Turkiga ay u ahayd guul la taaban karo, islamarkaana ay muujinaysay inta ay haysato garabka Ruushka.
iyo sidoo kale maraakiibtiisa gaarka ah inaysan jirin cid isku dayi karta in gebi ahaanba ay hor istaagto. Xaaladdan ayaa mar kale waxa ay fariin u dirtay maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale hoggaanka fadhiidka ah ee Abiy Axmed ee dhankaas iyo Itoobiya, waxayna ka dhigtay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyada ay diiradda u saari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay qaadanaysaa marba mar ka dambeeya tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha lagu sheegay inay yihiin kuwo qariska tuurnimo, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo dhanka wanaagga iyo saameynta ah, si ay dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya uga socoto wax walba oo looga hortegayo damaca waalan ee dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ku naaloonayso guul iyo farxad, maadaama maraakiibtan ay ka mid noqonayaan kuwa xeebaheeda difaacaya ee wadamo kala duwan isaga imaanaya. Balse maamulka Abiy ee Itoobiya ayaa markan isku bihinbihinaya kuna calacalaya wadanka Ruushka, isaga oo weydiisanaya xaddi yar oo xeebaha Soomaaliya ah, islamarkaana u arka in arrimahaas ay faa'iido ugu jirto. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, weli waxa uu si rasmi ah u muuqda in uu u habboon qabo qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, islamarkaana uu danaynayo in uu xeebahan la wareego. Marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday, kulamada uu ka sameeyey gudaha Itoobiya iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi uu ugu yeeray, waxay dhammaantood muujinayaan in xaaladdu ay ka marayso meel aad u adag, balse uu isku diyaarinayo dagaal ha ahaado ama baraara ha ahaadee, wax walba uu deegaankaas ku degi karo in si rasmi ah uu ugu dego ulana wareego waa aagga Zaylac iyo Lughaya. Balse magaalooyinkaasi waxay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo soo jeeda inay difaacaan diyaar u ah, ka shaqaynaya horumarkooda, diidanna isku day walba oo kooxaha gaarka ahi ay iyagu si gaar ah ugu sheegtaan dhankaas iyo marka laga hadlayo wax ka qabashada tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isku dayadiisu waa kuwo qar iska tuurnimo ah, waxaana si weyn loogu arkaa inay yihiin kuwo aan wax badan soo kordhinayn marka laga hadlayo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed marba mar ka dambeysa xaaladdu waa ay kusii adkaanaysaa, ma jirto wax si walba ugu fudud, balse isku dayada uu sameynayo oo ah kuwo qar iska tuurnimo ah, kuwo doqonnimo ah, kuwo weji gabaxnimo ah ayaa ka dhigaya in meel walba oo uu aado uu derbiga madaxa kusoo dhufsado, islamarkaana uu dib ugala soo laabto wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdanna waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen qorshahooda. Yagoori TV wararkooda kugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.